Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa mowduuc ku saabsan qaar ka mid ah dhismayaasha ugu qurxoon ee caalamka. Dhismayaasha waa mid ka mid ah farshaxanada ugu muhiimsan ee dunida laga sameeyey. Qaar ka mid ah dhismayaasha adduunka ayaa loo dhisay si hal abuur iyo xeel dheer leh, iyaga oo ka turjumaya farsamo sare, dhaqamo kala duwan, iyo mustaqbal dhisme oo casri ah. Waa kuwan dhowr dhisme oo ka mid ah kuwa ugu quruxda badan ee adduunka laga dhisay, inagoo u qaybin doona saddex qaybood oo kala ah dhismayaasha ugu dheer, dhismayaasha taariikhiga ah, iyo dhismayaasha hal-abuurka leh. Haddii aad xiisaynayso inaad injineeriyadda dhismaha wax ka fahanto, fadlan ku soo biir janaalada Injineer Jaamac. Burj Khalifa waxay ku taallaa magaalada Dubai, dhererkeedu waa 828 mitir, waxayna ka kooban tahay 163 dabaq. Waa dhismaha ugu dheer adduunka oona naqshadeeyey Adrian Smith. Waxaa loo dhisay xarumo ganacsi iyo dalxiis, wuxuuna leeyahay hoteelo, xafiisyo iyo meelaha lagu nasto. Taipei 101. Taipei waxay ku taallaa Taiwan, dhererkeedu waa 508 mitir, waxayna ka kooban tahay 101 dabaq. Waxaa naqshadeeyey C.Y. Lee. Qaabkiisu wuxuu ku salaysan yahay bamboo, taasoo muujinaysa dhaqamada Aasiyaanka. Waxaa loo dhisay in uu u adkaysto dhulgariirka iyo dabeelaha xoogga leh. Petronas Tower waxay ku taallaa Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Dhererkeedu waa 451 mitir, waxayna ka kooban tahay 88 dabaq. Waxaa naqshadeeyey Cesar Pelli. Labo dhisme oo isku xiran oona xambaarsan dhaqamada Islaamka oona leh xiddig lix geesood ah. Empire State Building waxay ku taallaa New York ee dalka Mareykanka. Dhererkeedu waa 381 mitir, waxayna ka kooban tahay 102 dabaq. Waxaa naqshadeeyey Sheriff Lamb and Harmon. Wuxuu ka mid ahaa dhismayaashii ugu dheeraa ee qarniyadii hore. Waxaa loo dhisay xafiisyo, wuxuuna astaan u yahay New York. Eiffel Tower waxay ku taallaa Paris, France. Dhererkeedu waa 330 mitir, three levels. Waxaa naqshadeeyey Gustave Eiffel. Waxaa la dhisay 1989kii si uu u noqdo bandhigga caalamiga ah ee Paris Expo. Xilligiisii wuxuu ahaa dhismaha ugu dheer caalamka. Taj Mahal waxay ku taallaa Agra, India. Dhererkeedu waa 73 mitir, waxayna ka kooban tahay hal dabaq. Waxaa naqshadeeyey Ustaad Axmed Lahori. Waxaa dhisay Boqor Mughal Shah Jahan si uu xusuus ugu noqdo xaaskiisii Mumtaz Mahal. Sagrada Familia waxay ku taallaa Barcelona ee dalkaasi Spain. Dhererkeedu waa 172 mitir, waxayna ka kooban tahay 18 tower. Waxaa naqshadeeyey Antonio Gaudi. Waa kaniisad la dhisay muddo 100 sano ah ka hor, weli dhismaheedu wuu socdaa. Naqshadiisu waxay ka turjumaysaa farshaxanka Gaudi iyo diinta Kiristaanka. Sydney Opera House waxay ku taallaa Sydney ee dalkaas Australia. Dhererkeedu waa 65 mitir, waxay ka kooban tahay lix dabaq. Waxaa naqshadeeyey John Utzon. Waa mid ka mid ah xarumaha dhaqanka ee ugu caansan adduunka. Burj Al Arab waxay ku taallaa Dubai ee dalkaas United Arab Emirates. Dhererkeedu waa 321 mitir, waxayna ka kooban tahay 56 dabaq. Waxaa naqshadeeyey Tom Wright. Waxaa loo dhisay hoteelo sare oo leh qaabka maraakiibta. Louvre Pyramid waxay ku taallaa Paris ee dalkaasi Faransa. Dhererkeedu waa 21 mitir, waxayna ka kooban tahay hal dabaq. Waxaa naqshadeeyey I.M. Pei. Waa albaabka laga galo matxafka Louvre. Wuxuu muujinayaa isdhexgalka farshaxanka casriga ah iyo kuwa taariikhiga ah. The Gherkin waxay ku taallaa London ee dalkaasi Ingiriiska. Dhererkeedu waa 180 mitir, waxayna ka kooban tahay 41 dabaq. Waxaa naqshadeeyey Norman Foster. Qaab dhismeedkiisa wareegga wuxuu garanayaa isticmaalka tamarta. Dancing House waxay ku taallaa Czech Republic. Dhererkeedu waa 9 mitir, waxayna ka kooban tahay lix dabaq. Waxaa naqshadeeyey Vlado Mondrian iyo Frank. Wuxuu u egyahay laba qofood oo qoob ka ciyaar sameynaya. Cube Houses, Rotterdam ee dalkaasi Netherlands. Dhererkiisu waa 22 mitir, wuxuuna ka kooban yahay saddex dabaq. Waxaa naqshadeeyey Piet Blom. Waa guryo leh qaab geesgees ah. Falling Water wuxuu ku yaalaa dalkaasi America. Dhererkiisu waa 21 mitir, wuxuuna ka kooban yahay saddex dabaq. Waxaa naqshadeeyey Frank Lloyd. Waxaa dhismihiisu la jaanqaadaysaa dhulka dabiiciga ah. Lotus Temple, New Delhi ee dalkaasi India. Dhererkiisu waa 34 mitir, wuxuuna ka kooban yahay laba dabaq. Waxaa naqshadeeyey Freeport Sabha. Wuxuu qaab ahaan u eg yahay ubaxa lotus. Dhismaha casriga ah waa isku dar naqshadeyd, farshaxano iyo tiknoolajiyad sare oo dhismayaashan aan soo xusnay waxayna astaan u yihiin hal abuur, qurux iyo mustaqbal dhisme oo cajiib ah. Haddii aad xiisaynayso inaad wax badan ka ogaato dhismayaasha iyo injineernimada, fadlan ku soo biir janaalada Injineer Jaamac si aad u hesho casharo xiiso leh oo ku saabsan injineeriyadda iyo dhismaha.